Cod lagu waayo in Habar Jeclo dadku yidhahdo, Xirsira Habar Jeclaano, in Xaashi yidhahdo Habar Jeclaano, Muuse yidhahdo beeshan caaqilka u ahay, dee Muuse cod kuma waayiyo, Habar ku waayi maayo, beel kalena ku waayi maayo. Aniga oo kale haddaan u codaynaya Muuse ku waayi maayo inuu yidhahdo beesha aan caaqilka u ahay, dee waa buu yahay waa nin Subeera wala. Maxaa khaldan? Ummadduna inay isbeddelka kolba dhinac u badato, mar Udub loo bato, mar Axmed Siraanyo loo bato, mar Muuse loo bato, doorkana Ciro loo bato, maxaa ka khaldan? Xilku waa meerte waxba soo maaha. Markaa garxajisnimadu maaha dembi, taa waan isla waafaqnaa.
Ha, isku waafaqsanay, laakiin dee in si xun loo isticmaalaa diidanay.
Sida xoogga siday tahay, ma sida xoogga Habar Xirsi markaa iminka waa nin Habar Jeclay si xoog u isticmaalo, wuxuu habeen suulamada waa imanaysa, habeen Turjeclaa imanaysa, habeen reer hebel baa imanaya. Habar Jeclanimadii markaa may si xooga Xirsi u isticmaalo, ma ka waaninaysaa? Maya.
Xoog ma odhan, si xun baan ka odhan.
Allah, si xun dee waa qaladtaas, taa waan kugu waafaqsanay, wixii xun waa qalad. Ha, laakiin garxajisnimadu waa shay qaaliya, habar jeclanimadu waa shay qaaliya. Wajacalnaakum shucuuban waqabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Subeer Awal ha noolaado, Garxajis ha noolaado, Habar Jecla ha noolaato, Ayuub ha noolaado, Arab ha noolaado, sideedda sheekhu dhalay Samaroon iyo sinjiga Samaroon, Siciid iyo Ciise, Gabooye iyo Akishe iyo shacbiga reer Somaliland ha noolaado.
Ku raacsanay
Landheer salaamaya. Waayahay, intaana waxaa ka yara saxayey ereyga Garxajis la yidhahdo waa shayga iigu qiimaha badan leh haddaan ahay Liibaan. Haddaba maqlaysaa, haddaan doonayo caawa inaan madaxweyne noqdo, ilaa aan Garxajis helo madaxweyne noqon maayo. Inaan madaxweyne sii noqdaana waa inaan Garxajis hayo, Somalilandna helo majority-geedii. Haddaa fahanteen, ninka aan Habar Jeclo ee aan kelmadda Habar Jeclo la soo istaaginin weligii madaxweyne ka dheer, qiimana ka dheer, nin welibana waa ogyahay. Xaashi iyo Xirsiba waa inuu deetana u yimaado Somalilandta kale, ilaa codkii Garxajis, caaqil Liibaanow kaalay reerkii coddigala doon, ama Xaashi ha noqdo ama Xirsi ha noqde, taana helaya. Waa inuu markaa Suldaan Xasan iyo belweyntii Habar Walna u tagaa, uu soo helaa veto powertii majority-ga codadka badan. Waa inuu sinjiga Samaroon, Siciid, Buurta Saw iyo Samow Borom iyo aqoon-yahanadii iyo gobolkii macdanta isagana dul istaagaan. Waa fahantay mar malaynaya. Marka garxajisnimadu waa sinjiyad iyo nasabiyad Ilaahay dhaliyo, cidna xasaasiyad kuma aha, maaha urur, maaha ceeb, maaha aflagaado. Habar Jeclanimadu waa shay ammaanan oo Habar Jeclo ay qabiil iyo reer iyo ummad iyo qowmiyad u tahay. Kadaali garxajisnimadu, subeeriyaddu waa sidaa, ceebi kuma jirto in qofku yidhaha Habara walbaana. Waxaynu nahay labaaba wada dhaliyo, wada walaalaha, xidid iyo xigaal, shacbigii deegaanka gobolada Waqooyi Galbeed, ummad Soomaaliyeed, dad walaala, Gadabuursi, Akishe, Madigaan, Gabooye, ummad meel wada fadhidaa. Qofkii xun afkiisa qaladka yidhahda, xumaan yidhaahdaa, dee isagay saarantahay akhri iyo adduunkiisaba, qabiilu doonaba ha noqdeen. Ma fahanteen? Laakiin in aynu siinka iyo saadka kala saarno oo waxaan xasaasiyad ahayn xasaasiyadaan laga dhigin waa shayada iyo cilmiyada filosofiga idaacadda Radio Alcadaala ay noogu furan tahay. Halo, asalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum asalaam Liibanow, Cabdixakiim Saliilo, mujaahidka weynaa, aad baan kuu salaamaaday iyo dhegeystayaashaba.
Cabdixakiin waa wiilkii kale dhalinyarada ahaa xaafadda New Hargeysa isaguna ka shaqaynayey, waa Muse Cabdalle Abakor loogaan kuleeyahay. Soo saamay ahayn?
Aad baa ha.
Waa dhalinyaradii ugu orodka badnaa in diiwaangelintii doorkii dhoweytole kaadharka la qaato.
Aad baa idiin salaamay Liibanow, adiga iyo dhegeystayaashaba. Sanadka waa sanadkeenii, sanadkan waa sanadkeenii baan u malaynayaa, oo sanadkii isbeddeldoonka ayaan u malaynayaa, dee siday u cad tahay Liibanow. Marka muhiimaddu waxa weeye wixii yaalla iyo wixii maanta dee Muuse aan kaga hortegi karniyo dee rejiimkan xumaadee maanta dee ina dhaafaya. Daniyow, maanta Liibanow, horta caawo dhan waan dhegeysanayey idaacadda, dhalinyarta waan dhegeysanayey, nin kasta waan dhegeysanayey. Imankana anigaanu soo qabsaday, raygaygana inaan ka hadlo ayaan jeclahay, Liibanow.
Waayahay.
Maanta waxaan jeclahay niyow, maanta dee imanka 6 bilood ka hor, 4 bilood ka hor, markii aanu ololenaynay, aan dadka soo guraynay, daniyow, reer kastaaba gurigu degnaa ma degnaan karo. Dadku waa dan yar, waxaa dhici karta reerkii inay ka baxeen gurigii oo daan kala degeen, dadkii inay guryihii ka baxeen oo la isbedelay, xaafadii inta xaafadda ka guurtay xaafad kasii jeeda degtay, xaafad kale soo gashay.
De dadkii nambaradii baan wada haynaa. De inaan niyow dadkii haddii la dhaho maanta biri waa doorasho, biri markay doorasho tahay maalinta ka horreysa lasii shaqeeyo, waxba ma hagaagayaan, Liibaanow.
Si fiican.
Anu waxaan aaminsanahay saddexdan bilood ee hadhay maanta, markaa bishan sideedaad laga jaro, inay yar tahayba oo waxaanu qabanay aanan lasooba qaban karin, dadkii wixii kaar qaata aan lasooba heli karinba ayaan aaminsanay, Liibaanow, oo saddexdan bilood hadhay yar yihiinba.
Waan gartaa.
Ma garatay?
Sax.
Iyo anu waxaan aaminsanahay saddexdaa bilood haddii maanta gunta dhish kastaba, waxaan aaminsanahay maanta xaafadiin iyo Hargeysa ahayd niyow dadku ma laha xaafad, reer kastaaba dee dhulkii inaan lahayn baa dhici karta, xaafadan lahayn oo isbedel dhici karo. Wax meel dhow baan kaa tusayaa, Liibaanow. Xaafadii Daami la odhan jiray aad baan uga shaqaynaynay maalmihii, waad ogeed, waa aniga ka shaqaynayna ku jirna, ma garanaysaa?
Si fiican.
Maanta waxay degan yihiin meel la idhaaho halkan, maxaa dhahay, bariga Hargeysa uu maayir soo dejiyey. Bal dadkii codkii halkaa ka yimi maanu ka soo guurin, dadkii halkaa lagu hagaagayaa. Dadkii dad baa isbedeli karaa oo magaalada calaamada degi karaa, xaafadihii qaar baa Jigjiga-yar degi karaa, codadkii saasoo kale dee in wakti la geliyo, lasoo daydayo, lasoo hubiyo, la dhaho maxaa codkiini meeyeen, dadkii hagay joogaan, dadkii kale meeyeen, dadkii maalinkii xaafadda intaasaad haydeen, dadkii kale hagay qabteen, maxaa xala, ma garatay, Liibaanow?
Si fiican.
Marka anu waxaan aaminsanay maanta iminka xaruntan Hodaelis baan ka shaqaynayna anagu iyo dhalinyartaydii niyow maanta aad baan uga shaqaynay. Waxaan aaminsanaya xarunta Hodan Helis qol baanu ka shaqaynaynay oo inoo degnaa inta commissionku dadka gelinayne. Qolkaa maxaa dhahay, waxaa qol keliya muu hayn oo qol keliya, markaa qol keliya muhayn, waxaan ka wadaa qolalkaa badnaa. Waxaan aaminsanay marka markii dee doorashadu soo dhawaato inay laba qol iyo saddex qol oo ku xiga kaambeyga halkii maxaa kaarka laga qaadanay aynu kireysano. Imanka gabadh haweeney soo kaxayn karnaa, haweenkii aynu biyaha ku siino, aynu noo fadhiya, safkii ka soo baxa, waayeelka halkaa ku jiraan, saddexdaa qoloo kale dee maanta xisbigii lahaado.
Marka waxaad leedahay waay
Caruurtii ayaanu ugu jirayo si laisku sugo si aan cadceedda dadku waxay diidayaan cadceed bacdan cas iyo waxanba waa laga ilbaxayaa, Liibanow, ma garatay?
Waay, marka waxaad leedahay aynu goobaha diiwaangeli codadka laga samaynayo aynu biyowsi ag dhigno maalinta ka horeysa, deetana dadkuna harna ha helaano si ay raaxo u helaano, queue-gii aanay uga cabanin.
Haa, queue aanay cabda gabadh sisataa saacad kuu taagnaan maysa, Liibanow, oo de gurigeeda ku noqonaysaa.
Absolutely.
Nin de oday waayeeloo laga eedaamayo amba salaadii arkaya amba kutubaya inuu taagnaado 10 minute maba dhici kartaba, Liibanow.
Good.
Ninkay ka go-antay de maanta, ninka ka go-antay maan sheegin anuu maanta dee waayeelnimadiis iyo codnimada Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ka go-antay maan sheegin. Daniyo dhalinyaro maanta reer sanadka maanta madaxweyne kasta iyo mayar kasta waxa soo saara waa dhalinyaro. Dhalinyaro maanta, dhalinyarta beesha, dhalinyarta kale isbedel doonkaaba waxaan leeyahay daniyo filowgeedaanu qabanay sidaynu u saari lahayn maanta Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi kursigaa, ninkaa waddanka dee u qalmaya, rajiimkaa xumaada inaan iska bedelno ayaan aaminsanay, Liibaan.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Cabdixakiin, salaamaya.
Aad baan kaaga qaaday, Liibaan Xuseen.
Waayahay, kaasina waa Mujaahid Cabdixakiin. Horta intaas aynu telefoona ku joojina, tusaalaan ka rabay, laakiin waynu helaynaa ardaa walba boqolkiisa oo dhalinyaro badan ba dee commentkii soo gelayso, qaybtii commentkii ku qoran yihiin, mase message kala soo dhacaya, fariintu halkan ay kusoo dhacaysa. Laakiin inaan fahansiiyo qaabka aynu shaqada cusub u qabanayno iyo in aynu ku dhiirigelino dadka kale doonaya bal doorashada halkeen wax ka qabtaa, inay team gaara aasaasi karaan, inay fikrado cusub soo kordhin karaan. Laakiin muhiimaddu waxa weeyaan dhammaanteen inaynu wada shaqayno, regardless qaabkaynu shaqaynaynaa. Maaha dariiqadan, dariiqo kastood isleedii guul baa ku imanaysaa, do it oo samee. Laakiin ta ugu yara idaacadda Radio Alcadaala inta halkan fadhida waxa weeyaan in aynu hal mar dhaqan gelino 3000 oo dhalinyaro ah oo G36 iyo dhammaan gobollada kale, beelaha iyo qabiilada ay kasoo jeedaan, qof kasta u diyaara inuu shaqo qabto. Kooxdaasi marka waxa weeye koox independent oo madax bannaan oo dee shaqadooda iyagu soo qabsanaya, inaguna aynu qayb ka noqonayno inaynu dee la shaqayno. Intaa marka laga soo tago, waktiga xasaasiga beeshayda hal shay baan idinka digayaa oo aan jeclay inaa WhatsAppyada geysaan oo guruubada geysaan oo qaybaha geysaan. Waktiga doorashada Munaafaqada, nifaaqa, furfurka iyo qaawanaanta bannaanka lala soo fadhiisanayo ayaa jiraysa. Waxaana laynoo soo dhex marayaa meelo fara badan iyo aragtiyo kala duwan. Tacabkii 7da sane ugu dambeeyey diyaarka ugu haydeen kursiga iyo dayacnaantii 33-ka sano aynu bannaanka ka fadhinay iyay kalifin in waxyaala yaryaroo fudud si fudud dhexdiina loogu soo dhex tuuro. Taana waan idinkala dardaarmayaa dhammaantiin. Aragtida aynu beelweynta Garxajis u nimi maaha inaynu kala jeclaanay Ciro iyo Faysal, UCID iyo Wadani. We do not care haddaynu nahay beelweynta Garxajis, and we careless. Wadani, UCID, Kulmiye, ma kala danayno yaa wanaagsan Ciro iyo Faysal. Wanaaguma soconno. We don't care hadda qofka yidhahda Faysal baa wanaagsan iyo Ciro wanaagsan. Ma kala caashiqsanin ardaayada ay kala yihiin. Nin Garxajis.